Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka deegaanka ee aan ku matalo golaha shacabka. Marka koowaad, waxaa salaan ka sidaa xildhibaanada matalo deegaankan oo aan hadda aan ku matalaya halkan, agabna aan ka wado, horeyna agab halkan u keenay, ayagoo u muujinayo garab istaagga deegaanka. Waxaa baryahan la socoteen dagaallo culus inay halkan ka dhacaayeen, waana sababta halkan u imaaday inaan ka shaqeeyo kow midnimada, kow inaan ka shaqeeyo midnimada iyo in la isku duubnaado, cadowgana lagu wajaho ayadoo la yahay hal. Dad waxaa jiro dadka af Soomaali raba inay ku niyadjibiyaan Shabaab. Baryahan aad ay u jabeen, waxay marka ku soo hareen af Soomaali inay rabaan dadkan inay tashwiish ku furaan. Taasna waa la fahanay, waana waxyaabaha halkaan u imaaday inaan soo afjarno, soo dhammaystirno meelaha yar ay ku hareen. Insha Allahna waa ku guulaysanaynaa, haddana waa ka guulaysanay. Wax isku hara ma laha. Dagaalkan wuxuu marayaa gabagabo, waa last game waaye ay ku soo hareen af Soomaali. Waxaan ugu sheegayaa halkan Shabaab in dadkan aadan af Soomaali iyo tashwiish aadan ku saari karina. Dadkan waa dad midaysan, dadkan waa dad isku duuban, dadkan waa dadka cashirada idii dhigay, dadkan waa dadkii idi jibiyey. Insha Allahna waa dadka idi jibi doono, maalmihiinana waa dhammaystiran yihiin. Dadkan ayagaa deegaankan iska leh, adikaa u yimiday, ayagu idima soo doonan. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinayaa inuu nagu guuleeyey. Ilaahay baa mahadle. Shabaab wakhtigoodii waa dhammaaday, annaguna alxamdulilah waa guulaysanay. Waxa furimahana u joogana waxaa waaye isku dabarid iyo dhammaystirkoodii ugu dambeeyo la dhammaystirayo. Dadkan tashwiish lama dhex keeni karo, filinkaas ma soconaayo. Alxamdulilah, Ilaahay waana guuleeyey. Allaahu akbar, Allaahu akbar.